Waa dharaartii gobollada koofureed ay iska tuureen heryadii gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana midoobeen gobollada koofureed iyo waqooyi ee 1da Luuliyo. Halgankii dheeraa ee xorriyadda dalka waxa uu soo maray marxalad adag, waxaana naftooda, maalkooda iyo aqoontoodaba u huray geesiyaal Soomaaliyeed oo sanad walba marka la gaaro 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo la xuso. Xalay saqdii dhexe markay saacaddu ahayd 12-ka habeennimo ayaa waxaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la saaray madaxtooyada qaranka, iyadoona munaasabad lagu xuseeye lagu qabtay isla madaxtooyada. Sidoo kale munaasabad kale oo lagu xuseeyey 1da Luuliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay taalada dhagax tuurka oo lagu xuseeyey halyeeyadii naftooda u huray dalka, waxa uuna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow taallada dhagax tuur. Waa 1dii Luulyo, waa 60 guuradii xornimada Soomaaliya qaadatay. Mudane madaxweyne, noo ongolow inaad noo dhigto ubaxdhigi, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha ayaa waxauu xariga ka jara madxafka qaranka Soomaaliyeed oo in muddo ah burbursanaa, waxaana lagu dhisay ololihii isxilqaan ee uu ku dhawaaqa madaxweynaha. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad dheer oo uga hadlayay qiimaha dowladnimada u jeediyey dadweyne fara badan, kuwaasi oo ka qayb galay xuska 1da Luuliyo.
Maalintii ay koonfur xornimadeeda ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah si aad uga jawaabteen inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteenna, aan horumarinno wadajirkeenna, aan xoojinno midnimo dhab ah, aan keenno ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii sumcaddeedii inaan soo celinno.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.